Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aaramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Waa nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay uu noo nimceeyey. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ibni Aadan iswaayi arrinaa kala geeysay. Maasha Allah, waxa waaye qofka adduunka sha'nigiisa iyo howlihiisa kaluu burina, aakhirana camalkiisa camal wanaagsan Ilaahana wada siiyo insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahood channelka hore subscribe noogu saarin, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo saartid subscribe-ka. Haddii aad noo saartayna waa kaaga mahad celinaynaa. Walaalihii hore noola joogi dhammaantiin waa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Mar walbana garab taagan waa idiin mahad celinaynaa. Noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Ramadaankana aan ka wada faa'iidaysano. 10-kan dambe aad ayuu faa'iido xoogan u leeyahay. Wa aakhiruhu cidqu min annaar, macnaha naarta ayaa looga badbaadaa. Marka insha Allah walaalahayga, waalidiinta, asxaabta channelka Aaramow, waxaa idin horyaala aa ujeediin waa hilib. Waxaan noqonay kawaanley, waa ree Aaramow oo macnaha noqdeen kawaan ay furteen rabaan insha Allah dadka kula nool wadanka hadduu Ilaahay yiraaho in aan muxuu ahaay hilibkan organiga ah, nadiifka ah aan ka xaqabtiri doono. Waa ka warqabnaa macnaha dhibaatada ama ciriiriga lagu jiro in hilib la helo. Gobolada qaarkood, tuulooyinka qaarkiis laguma helo. Dadka caasimadda iyo nawaaxigeeda, macnaha meelaha u dhow, gobolada u dhow way heli karaan oo macnaha suuqyo waaweynaa ka furan. Laakiin waxaa jira gobollo sida annagaba gobol aan degnaan jirnoo kale, hilib macnaha baraf goor lasoo geliy aadan ogeen inaa heshiid ma ahane, hilib saan fresh aadan u helaynin. Information iyo warbixin ku saabsan kawaankeena Aramow ayaan rabnaa insha Allah in aan muuqaalkan kusoo gudbino. Dadka baraha bulshada naga daawanaya ee wadanka nagula noolna inay isgaarsiiyaan oo aan gaarsiino in fursad qaali aan u helnay. Intaadan muuqaalka gudagelin, waxaan rabaa aan yacnaha anigana aan bilaabin muuqaalka sharaxaadiisa iyo informationkiisa in aan u dhiibi doono kooga horo maamulaha kawaanka Aaramow oo ah xaajigayga Maxamed Xasan. Kooga hore aan kusoo dhaweyn doono daahfurka barnaamijkan muhiimka oo ah dad fara badan oo macnaha Soomaaliyeed iyo macnaha qof walboo Islaam ahoo doonayay cunto hilib xalaal ah oo organic ah, nadiif ah, caafimaadkiisa wax walba macnaha ay hubaal yihiin. Kooga hore intaanan gudagelin Maxamed ayaan u dhiibaa. Maxamed, soo dhowow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta Aaramow meel kastoo dunida daafada aad joogtaan dhammaantiin waa salaamantihiin. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maasha Allah, si Nicim hore u sheegtay, hilibkan ayaan kusoo zaa'idinay Aaramow. Marka waxaan rabnaa inaad kusoo dhawaataan hilibkan organiga ah. Qof kastoo meel kastoo aad joogtid waa naga soo dalba kartaa. Haddii aad wadanka nala degan tahay, kusoo dhawow hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maasha Allah, asxaabteena Aramow, waxaan rabnaa kowga horo dadka walaalaha wadanka nagula nool insha Allah muuqaalkan daawan doono fursad iyo faa'iidu idin yahay informationkan inaad macnaha aad si fiican u daawataan. Dadka kale ee macnaha ree Aramow ku xiran dibadaha naga daawanayo oo wadanka aan nala joogin, idinkane maasha Allahda iyo mabruuqta iyo muxuu ahaay ducada waa xaggiina oo nasoo garab istaaga oo noo soo ducooya. Waa idinka mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran. Qofka bini aadamka eh inuu mar walba tilaabo horle uu qaado waxay ka mid tahay wuxuu dunida u joogo oo dunidan camalaa naloo keenay inaan adduunyihii aakhira labadaba aan u shaqaysano. Sidaas daraaddeed markii aad waalid tahood macnaha koris tahayna, marba albaab inaad garaacdid baahida meesha ay ka jirto oo bulshada markaas aad isku wadanka tihiin, baahida meesha ay ka jirta aa ogaatid aaday muhiim u tahay. Baahidan loo qabo hilbahan nadiifka ah waan ka warqabnaa oo annaga laftirkeena dad soo maray ciriirigaas, dad badan hadda ay macnaha hilibka ay ugu jiraan waan ka mid ahayn. Hilba lasoo sajalay oo goor lasoo sajalay aadan garanaynin waan soo wada gadan jirnay. Wadan laga keenay marka qaarkeed lagu dhahaayo Ruushka laga keenay, xalaal waayo. Ee xalaashi marka aragtid ay ku qoran tahay, waa ku khasban tahay inaad iska gadatid, sababtoo duruuf iyo dan ayaa ku hayso. Xalaalaana meesha ku qoran, cid soo qashay iyo macnaha gureejo oo aad saari kartid oo saxiix ah ma jirto. Saas ay tahayna waa la wada gadan jiray. Hadda marka waxaa idiin haynaa walaalayaal fursad aad qaali oo ah. Hilbahan waa lo horta kooga hore markaan aan idin yacni sharaxaadda aan hore u gudagalo, lo waaye. Haddii aad ku rabtid duqad oo macnaha hilib shiishiidkii oo kale, waa ujeediin, wuu ku helaa qofka. Waxaa kaloo lagu heli karaa muxuu ahaay qof walbo macnaha hilibka lo'da ah, yacni xibinta uu ka rabo Asa soo dalbanayo oo waxay arrintan noqon doontaa dalabaad oo markaas hadhow meelna anaga islama degenin oo idinka iyo anaga isku meel ma degenin, laakiin waxaa suurtagal ahoon idin fududaynaynaa oo fursad ah in qof walba meesha uu degan yahay aan ugu keeni doono haddii Ilaahay yiraaho. Waxaa ka horeeya marka oo shuruudaha buuxinayo in telefoon numberka ee halkan aan soo dhigi doono, awalna hore buraha bulshada u yaalay, in aad nagala soo xiriireysaan dadka waddanka nagula nool. Meesha aad degan tahay, adreeskaada iyo muxuu ahaay iyo xaafadda aad degan tahay annaga muhiim nooma ah inaad noo soo gudbisid, mana u baahnin. Waxaa kaloon digniin ka bixinaynaa baraha bulshada meelahan aan soo dhigayno barnaamijyadan, adoo markaas dalabkeena rabtid inaad soo dalbatid, halkan ha kusoo qorin adrees aa leedahay iyo telefoon aa leedahay. Annaga teleefonkeenna ayaa public yaallo oo baraha bulshada yaallo, keenaas si qaas usoo gal, wixii dalab oo aa rabtid naga soo dalbo. Markii aan isku aruurno oo aan ogaano muxuu ahaay dadka soo dalbaday gobollada ay degan yihiin iyo tuulooyinka sida ay isugu dhow yihiin, markaasaan waxaan samayn doonaa in aan hal meel kusoo wajahno, kadibna intii qofooda wax soo dalabtay soo dalbatay aan u sheegno, niraaho maal heblaayo gobolkaas iyo gobolkaas ayaan kusoo wajahannahay, kadibna aan nidhaaho meel heblaayo oo xaafadaas ka mid ah aan isugu imaano, oo qofka markaas xaafad asaga markaas aan ka fogeen oo kale aan isugu imaanayno oo naga soo doonan karo. Sidaas daraaddeed ma aha wax anaga aad xaafadeenna u imaanaysid, ee waa wax meesha aad joogtid, goobaha aad joogtid inaan kugu keenno, aan kusoo kordhinay bulshadii hadduu Ilaahay yiraaho. Hilibkan muxuu yahay? Waa marka lo keliya afka laga yiri soo mahan, lo way fara badan tahay oo hal magacay wadataa, laakiin hilibkan wuxuu dheer yahay magaca lo'da la yiraaho inuu yahay organic. Cunto hilib lasoo bacrimiyey iyo hilib aan lasoo bacriminin way kala caafimaad badan yihiin, wayna kala qaalisan yihiin. Qiimahana waxaa garanayo kolley qofkii caafimaadkiisa ka taxadirayo. Kiilo baradhe markaa rabtid inaad soo gadatid oo organic ah iyo kiilo baradho oo lasoo bacrimiyey suuqa aaday u kala bareys duwan yihiin, oo macnaha qarashkooda isku mid ma ahan. Adi markaa suuqa gashid, qofna wuxuu raadsanaa midaas raqiiska ah, qofna wuxuu raadsanaa midda organiga ah oo nadiifka ah oo ka qaalisan taas. Sababta labadaas qofood labada dariiq ay u kala qaadayiinna waxay tahay qof walba inta uu garanayo inta in la eg organiga caafimaadkiisa ay u leedahay. Sidaas daraaddeed lo'dan aan idin sheegayno hadda hilbaheeda idin tusayno waa muxuu ahay xalaal koo waaye, oo muhiimadda ugu weyn, nambarka ugu weyn la rabo inay tahay waa xalaal. Labo waa muxuu ahay organic oo waa nadiif oo ma ahan wax la bacrimiyey. Dhirta ay cuntay waa muxuu ahay organic, caanaheeda waa organic, hilbaheeda waa organic nadiif ah. Waxaa sii dheer in neefka markii la qalaayo wixii cadiin oo dhan laga bixinayo, wixii laf oo dhan laga bixinayo. Hilbaha sajalan badanaa oon soo gadan jirnay waa ka wada warqabtiin, waa la isku soo baduujiyaa. Mararka qaarkeed markii hilbahaas la saaro xataa ilmaha halisay u tahay inay cunaan. Halkaas waa uga badbaadaysaa oo lafihii iyo cadiintii iyo wixii la isku soo sajali jiro bacda inta qam lagu soo siiyo aad iska soo qaadan jirtay, halkan way ka baxsan tahay. Dalabkaada ayuu soconaa halkan oo aad kusoo dalbanaysaa xibinta aad rabtid iyo meesha aad ka rabtid iyo duqad inaa rabtid iyo wixii aad rabtid adaa soo dalbanaysid. Midda kale maxay tahay oo ugu muhiimsan? Xoolahan inaan la qali karin, yacni waddanka dastuurka iyo sharciga inaan la qali karin ilaa inuu dhakhtar marka hore caafimaadkooda uu jakimo, uu yidhaaho allayleeyahay xoolo bini'aadamka uu cuni karo waaye oo nadiif ah. Markuu dhakhtarka jakimo kadib waa marka macnaha la qalaayo uu xalaal ahaan lagu qalaayo. Markaas kadib haddana waa inuu dhakhtarkii jakimaa, kadib le marka aa loo soo bandhigaa muxuu ahay bini'aadamkii inuu xoolahan nadiif yahay uu cuni karo. Waddanka waddan sharciyeysan waaye, waddanka waddan dowladeed waaye. Wax isdaba muduufis iyo wax laisdhaaftinaayo iyo wax oo muxuu ahay cabaadayo oo xoolo ahoo xanuunsan oo dhib qabo inta lasoo qalay bac lagugu soo sajalaayo ma aha. Waa xoolo nadiif ah, organic ah, caafimaad qabo, dhakhtarka xayawaanka uu la socdo, la jakimo waqti walbo, xoolo macnaha bini'aadan soo jeedo garanayo xuquuqda iyo caafimaadka uu leeyahay xayawaankane ay daryeeleen. Marka sidaas daraaddeed fursad waaye, dad badanna ay bogaadin doonaan, dadka Soomaaliyeedna aan ugu bishaareynayno ee naguna nool waddanka. Hadduu Ilaahay yiraaho waad ka faa'iidaysan doontaan. Number telefoonka aad nagala soo xiriiri kartaan wuxuu yahay 0403665082. Aan ku celiyo: 0403665082. Halkaas ayaan ka wada soconaynaa. Inta waxaan ugu talagalnay keliya informationka inaan kugu soo gudbino, laakiin goorta aan soo dhaqaaqayno, goorta aan kuu keenayno.
Goorta muxuu ahaay aan kusoo aadannahay, waxa aa rabtid, inta kiilo, meesha aa ka rabtid, waxaasoo dhan telefoonkay ka dhex dhici doonaan haddii Ilaah yiraaho. Oo halkan informationka keliya ugu talagalnay iyo inaad soo bogaadisaan iyo in hawshaas ay jirto oo aan qabanayno oona laga heli doono oona laga soo raadsan doono oo aan muxuu ahay annagana inta isku diiwaangelino aan markaas meeshii badato oon isniraaho alla ilahe dadka meeshaan kasoo dalbaday ayaa fara badan, dhankaanaan ku wajahannahay aan dhihi doona haddii Ilaah yiraaho. Maxamed aan u dhiibi doonaa, isagaa macnaha xoolaha aad u kala garanaayo oo yacni sharxi doono xibnaha aad kasoo dalbanaysid iyo habka oo xibin walbaba ay tahay. Haye Maxamed.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada u mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo, neefka markii la qalo qof kasta wuxuu jecel yahay xibin asiga si gaar ah oo interest u siinaya jirto. Marka sidaas daraaddeeda hilbaha aad naga soo dalbanaysid, hadba meeshii aad naga soo dalbatid ayaan kuu keenaynaa. Tusaale ahaan cajarka oo kale haddaad hilbaha ka rabtid oo jiirka ah, sida garabka oo kale haddaa u baahan tahay, dhabarka oo kale haddaa u baahan tahay, feeraha haddaa u baahan tahay, meel kasta oo neefkaas oo xibnihiisa uu ka mid yahay oo naga soo dalbato, sida calooshoo kale haddaa naga soo dalbatid, baarkoo kale, keliyaha, wadnaha, ayu xibin oo neefkaas ka kooban yahay, meel alla meesha naga soo dalbato ayaan kuu keeni doonaa. Intaas ayay ballan qaadayna haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo, insha Allah.
Insha Allah waxaan ka marnayn xataa sambabadii baarmadaha, macnaha baaryarahoo kale, dad macnaha jecelaa jira beeryarihii aan waa naga soo dalban kartaa haddii aa rabtid. Sidoo kale sambabada dad macnaha rabaa jiro iyaga laftirkooda. Dadka waa la kala cilmi badan yahay. Qofna waxaan wuxuu dhahaa lama cuno, lama cuno, qofna muxuu ahaay wuu cunaa. Sida hadda calooshoo kaleento oo dadna aaday u jecel yihiin, dadna uma dhowaadaan. Hadba qof walba markaas sidii uu u yaqaano uu xoolaha u kala fahansan yahay yuu u kala cunaa. Marka siduu Maxamed hore u sheegay, xibinta aa ka rabtid markaa soo dalbatid, saas ayay macnaha waxa aa filanaysid oo ku imaan doono waa wixii adi aa soo dalbatay. Fresh ahaanna waa kusoo dalban kartaa oo aniga waxaan rabaa asoo qoyan fresh inuu ii yimaado, asoo barafka galayna waa kusoo dalban kartaa. Labada nuuc baan ku keenaynaa insha Allah. Marka beerka, kelyaha, sidoo Maxamed hore u sheegay, waxaa sii dheer xataa maqaarkii oo kale. Haddii aad tahay qof sameyn yaqaano jimbaartoo kaleenta, jimbaar waa la wada yaqaana umaleynaa, waa bahasha sariir ahaanta oo macnaha maqaarka laga taago. Waddankan alwaaxdan aaday u buuxaanay raqiis u yihiin, waa lagu sameyn karaa qofkii markaas. Gambarka oo kale, gambar dambe oo diyaaro lasoo saari doono inuu jiri doonana umaleynaa. Maqaarka lo'da waxaa laga sameeyaa gambaraha, waxaa laga sameeyaa jimbaarta, waxaa laga sameeyaa muxuu ahaa mararka qaarkeed dirin oo markaad dhirta dhex tagtid oo kale ama keemahoo kale aad fidsan kartidood, kusoo caweyn kartidood, macnaha aad kusoo baashaali kartid. Waxaasoo idil haddii aad sancadaada ay tahay, maqaarka wuu ku anfaca oo macnaha isagana waa kuu haynaa. Ee xibinta meel laga tuuraayo ma jirto, macnaha madax iyo mijin, mindhiciro, xaarka bisaa laga dhex bixinaa. Inta kale iyadoo nadiif ahoo kaale araggaan kusoo gaarsiinayna haddii ilaa yiraaho. Waxaa sii dheer calooshoo kale in ayadoo nadiif ah aan kugu keeni doonno markaas meesha aad joogtid. Ee soo dalbo, waa neef aad nadiif u ah, organic ah, caafimaad qabo, baruurtii laga bixiyey, lafihii laga bixiyey, ee sidaa u wadatid digsi ka saare ay tahay haddii Ilaahay yiraaho. Ka faa'iidaysta walaalayaal insha Allah. Fursaddaas ayaan idinku soo kordhinay oo aan rabnaa inaan idinka faa'iideyno, aan isu soo duceyno. Qofku markuu wax cusub bilaabane, maasha Allah iyo bismillaah iyo tabaaraka Allah iyo wax walbo oo Ilaahay raalli ka yahay, insha Allah nala soo wadaaga, si Ilaahay tijaarati laantabuur Ilaahay uu nooga dhigo, macnaha tijaaradii baarugto oo badato oo muxuu ahaay beeqaamna yeelato. Waa run, alxamdulilah, way yeelanaysaa oo Ilaahay ayaa raalli ka ah. Wax wanaagsan oo bulshada ay u baahneedna waan kusoo kordhino, waan usoo wadnaa. Hee ducadii waalidna meesha aaday ay macnaha darawal uga tahay. Dadka nagu xiran oo na jecelna waqti walbay noo soo duceeyaan. Gabagabadii gunaankiya Maxamed oo soo gaarnay insha Allah. Asxaabta Aaramow, maxaa leedahay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta Aaramow waxaan leeyahay, meel kastoo dunida daafada aad joogtaan, aan wada xiriirno, aan isu soo dhawaano insha Allah biidnillahi alkariim. Hilbahana dalabkiisa si zaa'id ah u bata hadduu Ilaahay intaasaan ilaha insha Allah.
Waa idin salaameynaa, intaas iyo nabadgelyo. Waxaan ugu talagalnay muuqaalkan inuu ahaado information ku saabsan barnaamijkan cusub oon kusoo kordhinay channelka Aaramow. Waa ogeysiiska iyo meesha aan ka bixinayno, laakiin telefoonka Si gaar ahayd nogala socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.